Waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota soo gaaray wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo shalay khudbad taariikhi ah ka jeediyey kala fadhiga 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ay ka mid ahaayeen wasiirada qorsheynta, caafimaadka, bey'ada iyo isbeddelka cimilada, ayaa loo madleeyahay inay caawi la kulmaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Waxaana ra-iisul wasaaraha jaaliyadda Soomaaliyeed uga warbixin doonaa xaaladda dalka iyo horumarka ay xukuumadda Dan Qaran ku tillaabsatay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ahmiyad gooniya siinaya arrimaha amniga isku. Markii ay hotelka soo gaareen ayaan waxaan weydiinay danjiraha Soomaaliya oo fadhiya dalka Maraykanka, isla markaana safiirka safaaradda aan ku leenahay magaalada Washington ee dalka Maraykanka, bal ra-iisul wasaaraha iyo safarkiisa iyo kulanka uu la qaadan doono jaaliyadda Soomaaliyeed. Mudan Ambassador Sarow.
Waa maxasantahay, Cabdixakiin. Ra-iisul wasaarihii waa uu yimid, sida aad sheegtay, isigii wafdigiisa oo maalmahan booqanayay isbuucii lasoo dhaafay magaalada New York, oo uu kaga qayb galay shirkii Qaramada Midoobay oo sanadlaha ahaa, oo runtii si guula ugu soo dhammaaday. Kan uu halkan ku yimidna waxa weeyaan inuu jaaliyaddii Soomaaliyeed ee ku noolay Minnesota uu muxuu ahaa statekan uu la kulmo qaybahooda kala duwan, warbixin iyo muxuu ahaay war isdhaafsi ayagana uu ka dhagaysto, isagana uu wadankii iyo siyaasadii wadankii axwaasha lagu sugan yahay inuu warbixin ka siiyo.
Waa gartay. Doorkii safaaradda safarka ra-iisul wasaaraha?
Dee safaaradda, saad og tahay, waxa weeyaan markii oo qof madax ah ama madaxweyne ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo uu waddankan imanayo, doorkeedu waxa weeye inay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool America iyo dowladda madaxdeeda qabanqaabiso shirarkooda u dhaxayso. Marka runtii shir aad u wanaagsan oo si fiican loo soo agaasimay oo jaaliyaddu muxuu ahaa ay xoog uga shaqaysay iyo safaaradda si wada jira ayaan rajaynaynaa inuu caawo dhaco, ra-iisul wasaarahana si aad u wanaagsan oo habsamida loogu soo dhaweeyo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxay ku jiraan diyaargarowga ugu dambeeyey, iyadoo oo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ay u hamuun qabaan xogta dalka iyo horumarka dowladda ay ku tallaabsatay. Mar kale safiirka ayaan waxaan weydiinaynaa bal fariinta dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ay soo gudbiyeen.
Fariinta dadka Soomaalida Minnesota ay soo gudbiyeen waxa weeyaan, kow, marka hore inay u ooman yihiin inay ogaadaan wadankii meeshay wax marayaan, muxuu ahaa dowladda iyo programyadeeda dhaqaale, programyadeeda muxuu ahay maalgelineed, programyada ku wajahan argagixisada oo muxuu ahay runtii oo dagaal ma aragtay oo madaxdii iyo shacabkii iyo ciidamadii iyo ummaddii oo dhan ay ka qayb qaadanayso u socdo. Marka runtii jaaliyaddu waxay u ooman tahay oo ay leedahay oo ay ka sugaysa ra-iisul wasaaraha inuu uu la wadaago qorshaha qaranka isaga uu muxuu ahaay uu ra-iisul wasaaraha dowladda uu ka yahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ahmiyad gooniya siinaya arrimaha amniga, isku filaanshaha dhaqaale iyo horumarinta arrimaha bulshada, ayaa qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ku bogaadin doona doorka ay ka qaataan dib u dhiska dalka iyo dardargelinta howlaha hortaminta ula qarankeena. Wasaaraha federaalka Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ayaa inta uu socday shirka uu ku matalaya dalkeena waxa uu si gooni gooniya kulamo wax ku ool ah oo danaha siyaasadeed ee dalkeena la yeeshay madax ka kala socotay caalamka. Madaxdaas waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka, wasiirada arrimaha dibadda dalalka Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya, madaxweynaha dalka Comoros iyo kuwo kale. Wuxuuna sidoo kale ra-iisul wasaaraha la kulmay agaasimaha guud ee hay-adda IMF iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxyaabaha kulamadaasi laga wada hadlay oo ay dhextaal u ahayd iskaashiga Soomaaliya iyo dhinacyada kale ayaa waxa uu heliyey dardargelinta deyn cafinta, qaadista cunaqabataynta hubka, ciribtirka argagixisada iyo sugidda amniga caalamka, wax ka qabashada isbeddelka cimilada iyo arrimo kale oo muhiim u ah dalkeena. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa waxa ay diyaar u yihiin inay wafdiga ra-iisul wasaaraha si diiran usoo dhaweeyaan. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.